Xildhibaanka laga soo doortay degmada Bariga Mandheera, Mudane Xuseen Weytaan Maxamed Cabdulraxmaan, ayaa maanta ka hadlay xafladii Jamhuuriya Day-da ee lagu qabtay magaalada Carabiya. Xafladaasi oo ay ka soo qayb galeen boqolaal qof ayaa hadaladii xildhibaanka waxaa si weyn u jeclaystay dadkii ka soo qayb galay xafladaasi, maadaama ay ahaayeen kuwo dhaxalgal ah oo si toos ah u taabanayay baahiyaha ay qabaan bulshada. Mudane Xuseen Weytaana ayaa khudbadiisii ku caddeeyey in waddada laamiga ah ee magaalada Carabiya dhowaan la bilaabi doono, isagoo sheegay in dadaal badan lagu bixiyey sidii mashruucaasi uu u soo degdegi lahaa.
Jidkaanay oo ka soo bilowda Mandheera ilaa Fino laamigeeda waa diyaar, waa la bilaabaa mar dhow. Contractadeeda waa la bixi, contractadeeda waa la bixi, insha Allah waa la bilaabi doonaa. Jidkii Ramo ilaa iyo Mandheera ayadana laamigeeda hadda aniga shir layga sugahayaa, Chineska waa imaadeen, waa la biimaynhayaa design work. Ayadana waxaa waaye madaxweynaha waxaad noo ballan qaaday bisha 12aad jidkaas in advertisement lagu samayn doono, in lagu dhawaaqi doono oo marka la bilaabi doono jidkaas. Annaga madaxweynaha waxyaalaha aan ka codsanay waxaa waaye jidka Isiolo ka soo bilowdo ilaa iyo Mandheera haddaad noo hagaajiya, annaga gabartoo gaar naga mari mi. Annaga ma ogtahay Soomaaliya nala dhahaa, Soomaalina wax waa loo bilaabaa iyadaa duruqsato. Annaga haddaa jidkaas laamiga aan helna oo gaarigii Nairobi ka soo baxaas meeshaan 12 saacadood ku imaada, annagaaba isku filan, annagaaba isku filan. Meelo badan waa bilowdeen. Midaan Ramo iyo Mandheera waxaana dhibaysay kambunigoo yaroo beriga hore la sii ayaa xoogaa iskaga dhegay. Hadda madaxweynaha waa la heshii, waa ka dhameey, go'aanaa la gaaray, contractideed waa la kansale. Hadda marka World Bankaa la wareegay, World Bankaa la wareegay. Waxaa la socda waxyaalo fara badan, waxaa la socda ceelal, waxaa la socda maaragtay iskuullo, development infrastructure badan oo la socoto. Waxaa jirta meelaha jidka Asmara, meelaha jidka Asmara dhammaan waxyaalo loo hagaajina ayaa jira. Marka insha Allah waa soo bilaaban doonaa. Ilaahay ayaana barakaynaya, waana khayraynaa insha Allahu. Annaga waxaan rabnaa inaan caloosheena isku furan, waxaan rabnaa inaan iscafinna, waxaan rabnaa Ilaahay dartiis inaan isku cafinna, Qur'aan aan akhrisanna, roobdoon aan samayna, dadka mar walba ay banaanka usoo baxaan ayaa loo baahan yahay. Marka waa mahadsantihiin, waa in ku soo noqon doona haddaas Ilaahay nafta nagu sima. Ilaahay aan ka roob doonno, Ilaahay aan ka roob doonno, Ilaahay aan ka roob doonno insha Allah. Ilaahay aan ka roob doonno. Ilaahay weyno waxay tahay ayaana soo qabooji doono haddaas Ilaahay nafta nagu sima. Marka sidaasaan isku ogsannahay. Meeshii oo hadda as ka hadlahay Qumbiso, Cabdi Axmed, Cabdi Axmed aawo Qumbiso as hadda ka hadlahay. Horta dhulka hadda Qumbiso waxay u jirtaa webiga 9 kilometer. Ha, Qumbiso sagaalka meeshaas ay u jirtaa Qumbiso webiga. Libixi waxay u jirtaa hadda markii maalin dhow aan steamerka kasoo jiidnay Dar es Salaam, 17 kilixa la gaarsiiyey, 17 kilometers. Sarooyintii waa saas camal. Marka meelaha qaarkood soola aan gelin hadda Oda iyo Cumar Jilcow waxaa la bilaabayaa sida Carabi camal ayaa steamerkaan u gelinaynaa, mar dhow waa bilaabaynaa insha Allah. Marka arrin aan samayn raba ayaa jira haddaad Ilahay nafta nagu sima. Cumar Jilcow biyaheeda biyo macaan oo militariga laga helay ayaan usoo jiidaynaa mar dhow. Waa fahanteen soo ma? Marka arrintan biyaha maadaama ay dhib badan tahay, arrintan biyaha waa arrin culus waaye, dadkana biyaha ayaa nolosha ah. Marka Cumar Jilcow haddii arrintaas la sameeye, kulley Hareer Hooslana waa u dhow tahay, wixii gaari kara waan ogaan doonaa. Niman saaxiibyaalkay oo NGO ah oo haddaba hareeri biigelin ii sameeyey ayaa waxay ii ballan qaadeen inay Qumbiso gelinayaan. Way fahanteen soo ma? Marka meelo qaarkood inaan biyaha ka soo jiidnaan isku dayaynaa. Marka Carabiya haddaas Ilaahay nafta nagu sima, waxaa programka iigu jirto beryahan dambe dadkii Soomaalida waxay dhihi jirta mogtay masugto mihir ma leh. Haddaan ka hor meesha aanoo imaade waxaan dhahay, waxaa yidhi dhegeysa, waxaan dhahay iskuulkaanay Carabiya deerka waa dhisaa, meeshaana booliisaan ka dhisaa. Wiig markaad soo dhammaaday waxaa la yidhi maxaa beenta maxaad nooga sheegaysa, waxba ma haysida. Wiig agoo he waxa dowladda mogtahay waxaa waye budget ay rabtaa oo program ay rabtaa oo wax ba lasku habeeyahay. Meeshii oonba ka shaqaynahay hadda iskuulkii sooma dhisna, iskuulkii waa wareeg sooma, guryihii booliistina waa la dhis sooma. Ha, marka hadda war weyn, war weyn oo Carabi insha Allahu inaas Ilahay dadku kala badbaadaan fila. Meesha biyaha keeni ayaan isla fiirinaynaa, programka ay igu jirtaa inaan waqti dhow ka gaarsiinaan fila insha Allah, inaan waqti dhow ka gaarsiin. Meesha biyaha celini oo biyo mareenka ah waa inaan isla fiirin. Midda kale oo duqaalka reer Carabi ma inay shaqadeeda mar dhow ay bilaabaan aan rabana waxaa waaye meesha maalin dhow madaxweyne ku-xigeenka inaan keenaan rabi Kindiki.
I wanted to bring the Deputy President Kindiki here for empowerment of our ladies. Gabdhaheenna horumarkooda inaan madaxweyne ku-xigeenka aan inta keenaan rabnee, garoon dartiisa isku soo degi waay. Garoonka waxay noqon in Mandheera lagu soo dega oo gawaari lasoo qaato. Marka hadda garoon aan rabaa inaan bilowno sida ugu degda badan. Garoonkaas marka Carabi waxaan rabaa, Carabi waa subcounty headquarter. Carabi subcounty headquarter haddii ay noqoto, waa ina marka aan garoon helno, soo maha? Garoonkii iidahay kii hore waxaa waaye dadkii dhex degeene. Haddana waxaan isku afgarannay in dowladda countyda loo fasaxa oo laga dhisa isbitaal. Mi fahanteen? Meeshii garoonka ahayd hadda magaaladay soo dhex gashay, dadna waaba u dhidhowaadeen oo waa ku soo dhawaadeen. Marka haddana magaaladay soo dhex gashay. Reer Carabi waxaan inka rabaa inta noo soo hartay garoonka meel kale aan uraraynaa, waa sahminaynaa annagii duqaalka. Meeshii iide isbitaal countyda ha ka dhista. Waana governorga maalin waa ii nimaaday, waa lay sheegay inaasan dhahay meeshaan aan inkaga dhisaa, soo maha? Arrinta iida Carabi hadal ay ka keenin. Wax ma ogtahay waqtiga development leenahay, ha ka hor imaadina, ha ka hor imaadina. Meeshii iidaheed county waa u fasaxan tahay, ha la dhisa. Midda labaad, dhegeysta, duqaalka development waa fadhiisan doonaa iyo madaxda dhammaan. Garoon haddaba sii sahmiy. Waxaan rabaa design inaan soo diro team from Kenya Airport Authority inay imaadaan oo design waa la fiiriy. First designka laga bilaaba arrintaas. Marka waa in la sahmiy, sahan in la sahmiy, arrintaas la sameeye. Midda labaad, ree aabe, waxaan idinka codsanaa, Carabi haddaas tihiin, dadka muxsiniinta oo wax intara ka maarata aan la dhibin. Xaaji Aadan Maamow, khayr Allah siiye, waxaas noo sameeyey isbitaalkan laboratory. Waxaas intaasoo ceelaas meeshaana ceelaas ka qoday, meeshaan baabuur ceelaas ka qoday, soo maha? Qofka iida ee soo in loo mahadceliy maaha, ma in la dhibi miya? Daraad meeshaan markaan joogno waxaas codsaday xaajiga in maaragtay madrasada jidka dhex maraaya in meeshaas la furo oo madrasada laisku furo, soo saas maaha? Wasiirka dhulka soo lama imaanin? Soo lama imaanin? Fursadda ma ka faa'iidaysanayna mise waa sii daynayna? Reer Carabiyaan ka rabaa, fursadda ma ka faa'iidaysanaynaa? Xaajiga waxaad ii sheegay 50 bolood inaas dadweynaha ka gadi oo meesha iyada asaga aas gatay oo madrasada aas u gaday. Ma jirtaa mise ma jirta? Reer Carabi, ma jirtaa? Soo ma jirta? Aabba, ma jirtaa?
Si kastaba ha ahaatee, hadallada xildhibaanka ee xafladda Jamhuuriya Dayda uu ka jeediyey mudane Weytaan waxay u muuqdeen mid hiigsi cusub u dejinaya bulshada bariga iyo guud ahaan gobolka Mandheera, gaar ahaan ballanqaadka ku saabsan bilowga waddada laamiga ee Carabiya.